Allaha u naxariistee, waxaan u joognaa aaska Cabdi Axmed Shiiqow Geelle oo ahaa darawal dowladda federaalka ee Soomaaliya u khidmeynayey. Waxaa soo raacay aaskiisa oo laga soo ambaqaaday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho oo galinkii dambe ee shalay uu ku geeriyooday qaar ka mida eheladiisa, asxaabta iyo dadkii ay wada shaqaynayeen in badan oo halkaasi salaada janaasada ah kula soo tukaday. Allaha u naxariistay Cabdi Axmed Shiiqow Geelle oo lagu aasayo duleedka degmada Kaxda ayaan u wada joognaa. Waxaan la sheekaysanay qaar ka mid ah dadkii shaqo wadaagga ay ahaayeen, dadkii wax badan ka yaqaanay Geelle iyo qaar ka mid a eheladiisa oo nooga sheekeeyey taariikhdiisii nololeed iyo shaqada dadkii ay wadaagayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa aaska Allah u naxariistay walaalkeen Cabdi Axmed Shiiqow Geela oo in ka badan 10 sano aan isla shaqaynaynay, naga tirsanaa, ajashiisu intaas ay ku ekeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa bahdii uu la shaqaynayay ee wasaaradda warfaafinta oo aan ugu horeeyo, si gaar aan isugu dhoweyn, caruurtii iyo qoyskii uu ka tegey iyo eheladiisa. Waxaan leeyahay waa meel loo wada socdo, waa lagu kala horeeyaa, qof walba maalintiisu dabcan dhiman doonaa, loo wada dhimanaa insha Allah. Ilaahay bacdigiisa Cabdinama fidneeyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Axmed Shiiqow sabar iibaan Allah naga siiyo. Walaalkeena oo ahaa in muddana aan wada shaqaynaynay, maaragtay qadarta Rabbiga ku dhacday, waana meel loo wada jeedo, waajib waay, waa la kala hormaraa. Asigana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, asigana Ilaahay gadaashaa nabadda fidneeyo.
Mugga sabar iyo iibaan Allah naga siiyo, inta nooga tagana Allah noo barakeeyo. Weli codsi waxaan ku sii daraa, yacni wixii aad ilmahaas aad u qaban kartiin inaad u qabatiinna waa idinka rabnaa. Tirada carruurta uu ka tegey waxaan jecelahay inay lix cunug yihiin, afar wiil iyo laba gabdhood, saasaan tirsaa anugu, dadkana anaa ugu dhowo. Calaykum assalaam. Allah u naxariisto. Calay tifow adeerow, Ilaahay idankiisa.
Waxaa la yidhaha Daahir Shiiqow Faarax. Wiilkan dhintay oo la yidhaha Cabdi Axmed Shiiqow adeerkiisaan ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, meel qabowna ha mariyo. Waa maaragtay annagana gadaashiisa Ilaahay nama fadneeyo. Waa meel loo wada jeedo oo qof kasta maaragtay ay marayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa aragtay jid qof kasta sugayo waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno siiyo.
Magacayga saddexaan waa Cali Axmed Shiiqo Faarax. Waxaan ahay walaalkiis oo Cabdi Axmed Shiiqo Faarax oo la dhahaa Cabdigeela. Walaalkeena sabir iyo iimaan dhammaanteena Allah naga wada siiyo, bahda dhammaan oo ka baxay iyo familiga dhammaan Allah u naxariistaa leenahay.
Agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo ahaa guddoomiyaha guddigii wasaaraddu ay u xil saartay qabanqaabada iyo aaska Cabdi Axmed Shiiqow ayaa isaguna warbaahinta la hadlay. Waxa uuna ballan qaaday in xuquuqdii oo ay leeyihiin agoonta uu ka tegay Cabdi Axmed Shiiqow wasaaraddu xil gaara inay iska saari doonto lana ilaalin doono.
Maanta waxaan gurigiisii u hooyinay walaalkeen marxuum Geelle oo qof aad iyo aad noogu qaali ahaa, shaqo wadaag ahayn, qof inta qof bini aadan yahay bini aadan yahay. Adduunyada dadka joogaana waa markhaati maalinta qiyaamo. Marka waxaan ka markhaati kacaynaa inuu ahaa qof iimaan leh, taqwadiisu fiican tahay, ixsaan badan, tanaasul badan, dulqaad badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa firdowsa siiyo, naxariistiisana siiyo. Jannada naxariista lagu galaa, naxariista Ilaahay inuu siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo ka tagayna sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, gadaashoodna Ilaahay fidnaynin. Intaba waxaan ballan qaadaynaa inayna xuquuqdoodii dhumin insha Allahu tacaala. Asagana sanaadda u garab taagannahay inaan weligeen u garab taagnaan doono. Dowladdu way gacan weyn tahay. Waxaan ballan qaadaynaa xuquuqdii shaqaalenimo iyo tii garab istaagba insha Allah agoontaas inaan si dhow uga warqabi doono insha Allah.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Kaxda, magaalada Muqdisho.